Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan ku falanqeyn doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda West Brom Albion. Liverpool oo markii ugu horreysay xilciyaareedkan 2020-21 ku luminaysa dhibco garoonkeeda Anfield. Koox halkaa tagta oo dhibco kasoo qaadata waa naadir ama way adag tahay. Xilciyaareedkana kooxdii ugu horreysay waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta West Brom Albion oo ku jirta meelaha marka ugu hooseeya balkaalinta aad ogtihiin, iyadoo aad ka dharagsantihiin, isla markaana tababaraheedii sababta loo bedelana waxay ahayd in lagu sii hayo Premier League. Naadi wadcigaas ku jira ayaa tegaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana kusoo qaadanaya dhibic. Waan ka hadli doonaa sababtii ka dambeysay qaabka iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Liverpool waxa u sababta ahaa in qaabkaas iyagu ay kusoo muuqdaan. Marka laga hadlayo dabcan scenarioga kulanka uu ku socday, qaybta hore iyo qaybta dambe ayaan u kala qaadi doonaa. Labada qayboodna waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadu ay sabab u ahayd dhibcaha ay lumisay. Waa sax dadaalka ay dadaaleen xidigaha kooxda kubadda cagta West Brom Albion iyagu in sabab u ahaa, laakiin haddana ha ka tegin in markaa weeryahanadoodu ay maanta marna toddoba la dhaliyo, marna markaasi fursado fudud iyo weliba waqti ay ciyaarta gacanta ay ku hayso Liverpool ay soo marto haddana ay lumiyaan. Waxay ahayd arrin markaas yaab lahaa, weliba xitaa cidna maysan filin marka la eego ciyaarta qaabka ay ku dhamaanayso. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta West Brom Albion waxay timid garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaarto. Liverpool maanta waxay soo xulatay 4-3-3 shaxayd, isla markaana Alisson, Fabinho weliba Matip oo isagu dhaawacmay, isla markaana lagu bedelay xidiga Rhys Williams, Emma Robertson iyo weliba xidiga Arnold lagu daray xidigaha qadka dhexe, Henderson, Jones iyo weliba Wijnaldum iyo Sadio Mane, Firmino lagu daray Mohamed Salah. Marka la eego qaabkaasi shaxdaas ay kusoo gashay xidigaha kooxda kubadda cagta West Brom Albion ku ciyaarayay 4-5-1. Scenarioga ama qaybta hore haddaan kuu sheego, waxay ahayd keliya hal koox oo garoon ku jirtay, macnaha koox doonaysa inay dhaliso, kubadaysay, cadaadinaysay, wareejinaysay, wax kastoo kubadda iyo laga sameeyey ka sameynaysa. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion oo iyadu ahayd inay difaacato, hadafkeedu mid keliya uu ahaa, islamarkaana gool aan laga dhalin. Macnaha afkaarta uu isagu ku ciyaaraya qaybta hore iyo qaybta dambe waa kala labo. Sam Allardyce, tababaraha kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion, sababtoo ah isagu wuxuu doonayay kooxdan qaybta hore in marxalad uu isagu uu soo xiro, qaybta dambena isagu markaa afkaar kale uu isticmaalo. Marka ugu horeysa in shan difaac, afar difaac iyo shan qadaxe, weliba markaasi 4-5-1 uu isagu ku ciyaaro. Hadafkiis wuxuu ahaa in marka ugu horeysa masaaxooyin garoonka uu yareeyo, xiddi kasta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ordi karaya sida Salah iyo Mane inaysan helin masaaxooyinka. Sidoo kale meel walba Firmino iyo weliba xidigaha kale in laga loo diido markaasi meel kubadaha ay ku baasi karaan, isla markaan dhamaystiri karayaan. Liverpool waxay samaysay wax kastoo qeybtii hore ah marka la eego, haddii ay noqon lahaayeen laadadka garbaha ka yimaada, gaar ahaan labada xidig ee Robertson iyo weliba Arnold oo iyagu soo horumaray, isla markaana fursado badan abuuray. Xidiga Firmino soo noqoshadiisa qadka dhexe kubadda marka laga soo dhiso, waxaad ka garan karaysaa qeybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool sida u ciyaartay in kubaddu ay haysatay 70%, 77 ilaa 70% mid markaa gaaraysa celceliska marka la fiiriyo averageka kubadaysashadooda, ball possessionka. Laakiin waxaad ka garan karaysaa iyadoo sidaasi ahayd, haddaan ku idhaahdo 90-kii daqiiqo ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay samaysay gool goosha ku aadanaa, waxay ahayd keliya laba kubadood. Ha, laba kubadood oo target, macnaha waxay tahay 17 kubadood oo target oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay samaysay oo markaasi target shoot oo shuudada hal laba ka mid a unbaa target ahayd, halka kooxda kubadda cagta West Brom oo shan keliya samaysay saddex ka mid a target ay ahaayeen: kubaddii goolka markaasi madaxa ahayd, kubaddii kale markaasi uu bixinayay Alisson Becker iyo shoot kale oo isagu jiray. Dabcan taa oo kutusinaysa marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool in weerarkeedu caqiim uu ahaa, in weerarkeedu madhalays uu ahaa marka la eego, sababtoo ah intaasoo fursadood marka aad heshid, isla markaana 17 shoot aad heshid, 78% kubadda aad haystid. West Brom 22% ayay kubadda ka haystay, shan shoot bay tuureen keliya, saddex ka mid a target bay ahaayeen, barbara bayna ku baxeen. Laakiin qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool inta jeer ee goosheeda ay soo aado waxay ahayd mid xitaa aadan xisaabin karayn marka la eego, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Liverpool dhan wal goosha kooxda kubadda cagta ee West Brom ama qaybta ay ku leedahay West Brom ayay ku ciyaareysay. Okay. Intaasoo fursadood markaad abuurtay, maxaad uga faa'iidaysan weyday? Laakiin marka la eego xidiga markaas Robertson kubaddii usoo dhigaya Salah afka hore ee goosha, sida kubaddii Mane uu helayay, Firmino, waxaanu aragnay fan inay ka dhigteen luminta markaasi fursadaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa sax West Brom inay dadaashay, laakiin Klopp nafsadiisa ayuu markaasi ay waajib ku tahay isagu inuu eedeeyo iyo weliba weerarka marka xidigihiisa, gaar ahaan Firmino. Laga yaabay maanta Jota haddii uu joogi lahaa xidigaha qaar kamid a, Salah ama Mane midkood in la bedelo, maxaa yeelay formka iyo weliba Xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool qaybta hore sida u ciyaareen, fursado ay lumiyeen kadib, ma ahayn qaybtii la rabay sidii la rabay. Qaybtii dambe markaasi waxaanu aragnay kooxda isku daya sameynaysa qaybtii dambe ay ciyaarta kusoo noqotay, laakiin haddana sidii la rabay uma ay samir dhalin. Kooxdu waxay ahayd mid markaasi qaybtii dambe fursado badan aysan sameyn. Cagsiga kooxda kubadda cagta West Brom Albion marxaladda koowaad iyadu way soo dhamaysay. Macnaha waxay tahay goolasha haddii lagaa dhalinayo xitaa goolasha ugu yaraa lagaa dhaliyo, maxaa yeelay gool baa laga dhaliyay iyadu. Goolka Mane wuxuu ku tusinayaa xidigaasi cajiibka Mane in markaasi kubadda siduu marka xabadka u saartay u kontroolay, isla markaana sida fudud ugu dhamaystiray. Dabcan Joel Matip baaska dheer isagu sameeyey, hal taabasho ee markaasi xabadka uu kubadda ku wareejiyey waxay ahayd mid qiyaantay difaaca ay kaga filnayd inuu ku dilo, isla markaana kubadda si qurux badan u dhamaystiro. Dabcan xidigaha tayadoodu waan ognahay, laakiin haddana fursadaha ay lumiyeen ma aha kuwa loogu dambi dhaafi karayo. Isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool laba dhibcood oo qaaliya ayay lumiyeen, isla markaana ay kaga sare mari lahayn Manchester United. Sidoo kale macnaha mustaqbalka ay ka caawinaysa, mar haddaba way ka sarreeyaan kama hadlayo, laakiin way ka caawin doontaa United. Kulan baa u harsan marka la eego. Sidoo kale kooxaha kale ee kusoo xiga Tottenham iyo weliba markaa Chelsea, kuwa kale ee iyagu marka horyaalka kula tartamaya ayay iyagu ugu yaraan City weliba ay kaga filnaan lahayd in meel dheer iyagu ay ka gaaraan, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool fursadihii ay iyagu heleen. Robertson iyo Arnold qaybtii hore waa dadaaleen, qaybtii dambe dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahaayeen kuwa aan sidii la rabay, waayo kubadda way haystay, kama hadlayo Liverpool kubadda way haysatay, laakiin 17 shoot oo target markaad tuurtay adiga oo off target ama banaanka oo 11 ka mid a lagaa hor istaago, isla markaana block lagu sameeyo, waxay muujinaysaa difaacii Sami Allardyce uu isagu doonayay qaybtii hore iyo qaybtii dambeba in uu hirgeliyo, isla markaana wax ugu fiican uu ku sameeyo inay hirgashay ama hadaaftii uu ka lahaa inuu markaasi ka mira dhaliyay. 11 kubadood inuu hor istaagay waxay mid aad u fiican. Laga yaabay markaasi xidiga Chamberlain waqti hore ciyaarta in lasoo geliyo. Klopp waxaan arkayna waqtiga uu isagu jaallaha qaadanayay ma jirin xidig ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion oo isagu jaallo qaatay, maxaa yeelay markaasi Klopp ayaa kaga horreeyay marka la eego qaybtii hore isagu markaad eegtid qaybtii markaas ciyaarta aad arkaysin iyo weliba sida ay noqotay. Naadiga kubadda cagta West Brom waxa ugu fiican bay iyagu sameeyeen, isla markaana wax walba way ku dadaaleen. Ugu dambeynna iyaga ayaa ahaa targetka xitaa kuwa kaga fiicnaa, halka shan la keliya ay tuureen marka la eego. Naadiga kubadda cagta West Brom Albion kulankeeda marka rekoorada iyo waxyaabaha laga bartay aanu eegno, Liverpool 41kii kulan ugu dambeeyey Anfield iyagu ay ku ciyaareen dhammaan tartamada oo idil, taasoo gool ugu dhaliyay xidiga Sadio Mane, iyagu waxay ahaayeen unbeaten, 40 ka midan way guuleysanayeen. Kulanka marka loogu darana waxay noqonaysaa 42. Ima Jordan Henderson 85 baas ayuu sameeyey qeybtii hore, macnaha waxay tahay inuu labalaab ka badnaa marka la eego xidigaha kooxda kubadda cagta West Brom Albion dhammaantood, maxaa yeelay waxay sameeyeen 46 marka la eego. Jurgen Klopp waxaa lagu leeyahay isagu jaallo ayuu qaatay qeybtii hore. Marka uu jaallo qaadanayana waxaa iyadu gebi ahaanba ma jirin xidig kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion oo jaallo qaatay. Dabcan afar laacib ayaa 90 gool iyo ka badan Premier League ka dhaliyey marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaad eegtid ninka la yidhahdo Didier Drogba, 104 gool oo Premier League ayuu haystaa. Xidiga Manuel Adebayor 97 Premier League buu haystaa. Yakubu Nigeriankii waa taqaanaan, isaguna 95 buu haystaa. Manena 90 gool ayuu isagu markaas sii marayaa. Haddaba Semi Ajayi dabcan goolka isagu dhaliyo Premier League waxay tahay mid babaro ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Anfield ayuu ku dhaliyey. Hore waxaad u egeedeen Itixaad ayuu tagay canugaasi, isaguna barbara goolkaas ayuu ku dhaliyey, waana markii labaad ee la arkayo isla markaana xidiga waqtiga loo baahan yahay kooxda uu caawinayo. Dabcan lixdii markaasi gool ee ugu dambeysay ee ay dhaliyaan koox uu wado Sami Allardyce garoonka Anfield ayay ku yimaadeen shan ka mida marka la eego, marka la fiiriyo weliba waxay imanayeen 20-ka daqiiqa ugu dambeeya ciyaarta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay noqonaysaa markii ugu horeysay dhibco inay ku lumiso garoonkeeda Anfield. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion hadafkeedu waxa uu ahaa sanadkan ama marka la eego tan iyo inta uu qabtay Sami Allardyce sidii ay uga badbaadi lahayd heerka labaad. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay qeybtii hore inay ku ciyaareysay afkaar ah in marka ugu horeyso xitaa gool haddii lagaa dhalinayo goolasha ugu yar lagaa dhaliyo. Sidaas daraaddeed qaybta dambe waxaanu aragnay scenario ah in ciyaartu ay soo galayaan weerarada counter attack ku ciyaarayaan, mararka qaarkii iyagu ay ahaayeen fursado ciyaarta, waayo fursadii Rhys Williams laga galayay ee markaas Alisson uu badbaadinaya haddii uu dhalin lahaa xidig weeraryahanka West Brom waxay noqon lahayd ciyaarta mid ay adkaan lahayd ama xitaa iyadu rajadeedu ka damac badnayd. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay marka qaybtii dambe nocma qayb ka furfurnayd, laakiin Liverpool iyadu ay ku dhibaatooto. Maxaa yeelay Liverpool marka iyagu weerarka lagu soo qaado kooxda kubadda cagta West Brom tirada ugu badan bay kusoo weerarayeen, marka kubadda laga qaato ay lumiyaanna Waxay ahayn kuwo noqonaya si nidaamsan u istaagaya, islamarkaana ku ciqaabaya kooxda kubadda cagta Liverpool in la dilo masaaxo kasta, islamarkaana xidigaha Mane iyo weliba Salah way ku dhibtoodeen, sababtoo ah waa xidigo gaar ahaan Salah oo u baahan garoonka ciyaar noocma ciyaar masaxa, meel uu ku ordo, meel uu ku dhaqaaqo, isfaham uu jiray. Laakiin haddana taasi waxay kaga filnayd kooxda kubadda cagta West Brom Albion oo wixii ugu fiicnaa ciyaartu ay qaadatay, sababtoo ah dhibic markaad ku qaadatay halkan dhammaan kooxuhu way markaas iyagu ku farxayaan, sababtoo ah shalaytoola kulankii Manchester United dhibcaha ay lumiyeen faa'iido bay u ahayd. Chelsea kulankii markaas dhibcaha ay lumiyeen, keliya Liverpool dhibic ba u koraysa, hadda faa'iido kale ayay noqonaysaa marka la eego. Marka labada kooxoodba iyo weliba kooxaha City ay ka mid tahay, City inkastoo kaga faa'iido badan tahay, maxaa yeelay way badisay iyadu, marka dhibic bay markaas iyadu faa'iido ahaan u heli doontaa, ay kusoo dhowaan doontaa marka la eego jadwal kala horeynta, iyagoo kooxo badan ay jiraan markaasi kuwa ku tartamaya Premier League sanadkan. Waa marka sanadka mid uu ka xiiso badan yahay, sababta loo leeyahay 15 dhibcood, 20 dhibcood ayaa laga yaabay Novembertii hore markaas iyadu horyaalka lalahaa Liverpool baa iskale, laakiin sanadka ma garan karaysid, ma Man United ba, ma Chelsea ba, ma Man City ba, ma naadiga Liverpool ba, ma garan karaysid. Sii share garay, saxbadina wadaag. Salaam.